Maxkamadda gobolka Sanaag oo uu ka socday garsoore Sharmaaka Faarax Ismaaciil ayaa maanta dacwo fulin mageed marxuun Axmed Cabdalla Warsame u kala wareejiyey qaar ka mid ah bulshada deegaanada koonfurta gobolka Sanaag, magtaas oo lagu fulinayay caaqilada dhibgeystaha Cabdi Maxamuud. Munaasabadii wareejinta magta oo ka dhacday deegaanka Durdur ee koonfurta degmada Ceerigaabo ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey fulinta dacwadan magta ah garsoore Sharmaaka Faarax Ismaaciil, isagoo dhinacyada ku bogaadiyey sida wanaagsan ee ay uga howlgaleen fududaynta magtan iyo fulinta awaamirtii ka soo baxday maxkamadda gobolka Sanaag. Waxaa iyaguna goostooda ka hadlay halkaasi Caaqil Saalax Maxamed Muuse oo magta bixinayey iyo Caaqil Maxamuud Maxamed Abukar oo magtaasi la guddoonsiinayey.
Waxa aan waday 19 geela iyo afar lacaga, waa isku 23. Waxa aan ka waday Axmed Cabdalla Warsame iyaan ka bixinayey. Waxa iga guddoontay maxkamadda iyo waayeelkii Axmed Warsame xigay baa iga guddoomay, caaqilkiina waanahay.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Sidaa uu sheegay waa ka guddoomay xoolaha sidaa iyo si wanaagsan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay waayeel iyo waxgarad tira badan oo ka socday labada dhinac, kuwaasoo maxkamadda gobolka Sanaag uga mahad celiyey adeega garsoorka ee ay ka fulinayaan deegaanadooda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Baa mahadle. Marka hore waxaanu u mahad celinaynaa dadweynaha isugu yimi halka meesha. Waxaanu mahad gaara sii siinaynaa, Ilaahay baa mahadle, maxkamadda. Xilligaa aynu aragno waxa la yidhi xilli baa jira soorta haddii lagu siino ay kadaloob tahay, kowkow lagu cuno, hadalkuna kowkow xilligaa ku soo gaadhay. Jisa Allah khayra jisa, Ilaahay ha ka abaalmariyo labadaa magood isweydaarkaa ee annagana uu Saalax Maxamed Muuse, annana aanu ku wareejinnay mustabaaqigii nagaga harsanaa Saalax Axmed Xuseen. Hawshaas maxkamaddaa soo fududaysay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Geelaana saasaa loola kala wariyey.
Mahad Ilaahay baa le. Waxaanu u mahadnaqaynaa maxkamadda sharafta leh ee timi. Annana waanu guddoomanay geela, anigoo faamligii oday faamligii ahaa reer Ibraahin Saalax Dawan ka guddoomatay. Saalaxna dee waa naga guddoontay, si fiican bay noogu dhammaatay. Inteeda hadhay iyo baaqigeedana insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa inay sidoo kale wanaag noogu dhammaato.
Nahay deeganka Durdur, waxaanu ugu hambalyaynaynaa sida fiican ee loo kala guddoontay ee sharafta leh ee qiimaha leh. Waxaanu leenahay qolo kasta waxay qaatay Ilahay u barakeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay anigu ninka la yidhaaho Jaamac Yare, odaygii nabadda bariga. Geela waanu wadnay, wixii nagu baaqayana diyaar baanu nahay inaanu bixin. Sidaa khayr kale ay u dhacday ee loo kala guddoontay ee raalli lagu kala noqday.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Soomaaliya.